Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dabaashada qiimaha leh: hogaamiyaha dalka Liibiya iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo shir albaabadu ugu xidhan yihiin kule magaalada Istanbul, iyo arrimaha ugu waaweyn ee laga tashanayo ay ka mid tahay duulaanka dalkaasi Masar uu qabanqaabinayo. Warbaahinta dalka Sacuudi Arabia oo kusoo biirtay weerarka dhinaca afka ah ee lagu hayo ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ku dhawaaqday sheegtay in Soomaali caloosho shaqaystayaal ay ku wajahan yihiin dalka Liibiya. Midowga Afrika oo isaguna ku baaqay in lasoo afmeero xaaladda ka taagan webiga Niilka, isla markaana sheegay inay deg deg arrintaasi ay tahay in loo xaliyo. Australiana waxay ku biirtay ololaha Mareykanka ee ka dhanka ah dalka Shiinaha, ayagoo sheegay inaysan Shiinuhu wax shaqa iyo sharciyada uusan ku lahayn sheegashada badda South China Sea. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan dabaashana qiimaha leh. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dalka Turkiga iyo dalka Greega oo maryo dhiig kala furtay, isla markaana hanjabaadii ugu darreyd iyo xiisada labada dal iyo hadallada dhinaca dagaalka isdhaafsanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Weli 26-kii Luulyo waa maalimo Axada, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijkeeni maxaa xiise leh inoo soo socda aynu ku eegi doono masaajidka Xaajiya Sofia iyo Soomaali ku tukatay oo ka hadli doonta arrimahaas iyo taariikhdiisa iyo weliba qodobo kale. Daawashana qiimaha leh ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in shaqada kala wadista xukuumadda uu sii wado ra'iisul wasaare ku-xigeen, sihayaha xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Khadar Guuleed Mahdi, kaasoo la sheegay Mahdi Guuleed Khadar oo markaasi uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo goor sii horeysay uu ku dhawaaqay inuu sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha iyo kala wadista shaqada xukuumadda uu noqon doono. Ra'iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ayaa la sheegay inuu durbaba uu bilaabay inuu ka shaqo galo xafiiska iyo inuu uu sidoo kale howlaha xukuumadda sii kala wado xilliga kala guurka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa baarlamaanku siiyeen muddo 30 maalmood ah, iyadoo sida sharcigu dhigayo ay tahay inuu kusoo magacaabo qofkii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre. Gorsii horeysayna ra'iisul wasaare Khayre oo hadlayay ayaa sheegay inuu qaranka u tanaasulay, laakiin wuxuu shaki weyn ka muujiyey sida uu arko sida xilka looga qaaday, oo uu sheegay markaasi inaysan ahayn mid loo maray dhinaca sharciyadda, laakiin wuxuu sheegay inuu isagu si iskiisa uu go'aansaday inuu iscasilo. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaan raad xooggan reebin marka loo eego khilaafka dahsoonaa ee jiray, laakiin 17-kii bisha ayaa Horfadhi Media warbixinihii hordegaha ay sii shaacisay waxay ku sheegtay in ay arrimahaasi yihiin kuwa soo socda. Safaaradda Mareykanka iyo safiirka ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay noqotay dalka keliya Mareykanku ka hadlay isla markaana walaaca ka muujiyey xilka qaadistii golaha baarlamaanku ay ku soo rogeen ama ka xilka ay kaga noqdeen ay kala noqdeen xukuumadda iyo golihii wasiirada, taasoo ay ku tilmaantay safaaraddu in ay tahay arrin aan caadi ahayn, sidoo kalena shalay leh. War qoraal oo barta safaaraddu ku leedahay barta internetka lagu daabacay ayaa la sheegay in Mareykanka safaaraddiisu baa layidhi ay ka shalaysan tahay ficilada madaxweynaha iyo aqalka baarlamaanka ee hoose ay qaadeen, kaasoo ay kalsoonidii kala noqdeen ayaa la yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladdiisa. Waxaana la sheegay inay tani kor usii qaadayso waxay ku tilmaameen in ay bari furto dhammaan, waxay yidhaahdeen, howlihii soconayey ee la doonayey in lagu sii ambaqaado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah. Waxayna sheegtay in ay safaaradda Soomaaliya oo joogta ee ka socota dalka Mareykanka ay ka walaacsan tahay arrimaha iyo arrimahan caadiga ahayn ama dhaqdhaqaaqyadan kale. Waxayna ku tilmaameen inay diidan yihiin wax kasta u muuqan kara in ay qolo gaara ama cid gaara ama shakhsi gaara uu doonayay in uu ku isku baaweeyo xukunkan uu ku baahiyo, islamarkaana uu ka dhigo dalka, ayay yidhaahdeen, mid dib socda ama dhinacyada dalka ay ka dhigaan mid dib socda. Hase yeeshee dowladaha kale oo dhan ayaa ka gaabsaday inay, maadaama arrintu arrin gudaha oo Soomaalida dhexdeeda tahay, inay ka wada hadlaan. Dalka Mareykanka safaaradiisa iyo safiirkiisa Donald Yamamoto ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan lagu eedeynayay inuu faragelin xoogan ku hayo arrimaha Soomaaliya. Horfadhi Media ayaa ogaatay 2 toddobaad ka hor in ay safaaraddu ay wado qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah doorasho qof iyo cod ah oo halkaasi ka dhacda, iyadoo Mareykanku kaliya uu noqday dalka kaliya diiday inuu lacag ku bixiyo arrimaha dhinaca dimuqraadiyiinta dalka baa la yidhi, sida ay sheegayeen saraakiil markaasi safaaradda ka tirsan oo sheegay in sidaasi ay u sameynayaan maadaama baa la yidhi aysan u muuqan in waqti ku filan ay ku dhici karto doorasho cod iyo qof. Laakiin Mareykanka oo inta badan taageera arrimaha dadaalada ayaa la sheegay in arrinta safaaradda uu ka wado ninka safaaradda haya ama madaxda ka Donald Yamamoto aysan inta badan wax ka ogeyn waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa ku mashquulsan arrimaha waaweyn, waxaana la sheegay in madaxweyne Donald Trump uusan hadeerta door bidaynin in arrimaha dalalka Afrika howlo laysku howlo ilaa iyo inta laga soo afjarayo dagaalada waaweyn oo kula jira Shiinaha iyo Ruushka, gaar ahaan arrinta weyn ee Shiinaha kala dhaxaysa ee haatan ay ku taagan yihiin. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino kala duwan ayaa noo soo socda dabaashana qiimaha leh faray kuma qodno wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee haatan aynu fiirino dalka la yidhaahdo.
Ciraaq. Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Alkadimi ayaa safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegay magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi. Waa safarkii ugu horreeyey uu ku ambabaxo ama uu dal dibadda ku tago tan iyo intii la magacaabay. Mr Alkadimi ayaa waxa uu la kulmay madaxda kala duwan oo ku jira ayatolaha dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei, oo uu ku booqday xarunta uu degan yahay, iyagoo labada nin mid walba uu afka u jeebnaa, kala fadhiyana meel isku jirta ku dhawaad ilaa 2 mitir, ayaa waxa ay ku wada hadlayeen mikrofon codbaahiye codka kor u qaadaya oo qolka dhex yaalay. Labada hogaamiye ayaa waxay la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Mustafa Alkadimi oo ah nin Shiici ah ayaase la sheegay in uu mabaadi'da waaweyn halkaasi u tegay ka mid tahay inuu Tehraan ku qanciyo inay joojiso faragelinta xooggan ay Baqdaad ku hayso. Warar ay helayso warbaahinta Carbeed, gaar ahaan kuwa kakan, ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaarahana si markaasi geesnimo leh uu u sheegay in dalka Ciraaq uu yahay dal soo kabanaya, islamarkaana uu doonayo inay yareeyaan saameynta galaangalka dhinaca kharbudaada ee dalkaasi Iiraan uu mar walba qeybta ka yahay. Mr Alkadimi oo horeyna u ahaa madaxii nabad sugidda qaranka ee dalkaasi Ciraaq ayaa loo arkaa nin isbeddel ka dhalin kara dalkaasi, iyadoo la sheegay in sababta uu u doortay Tehraan aysan ahayn oo keliya cilaaqaadka dhinaca caqiidada ah iyo weliba dhinaca mabaadi'da ah ee ka dhexeeya labada dhinac, balse ay sidoo kale tahay inuu doonayo in uu iska soo xidho dhinacaasi oo uu u dhaqaaqo dhinaca isku tashiga dadka reer Ciraaq, uu doonayo in uu ka jawaabo banaanbaxyo aad iyo aad ugu baaqayay in arrintaasi faragelinta ah la joojiyo. Midowga Afrika golihiisa iyo guddoonkiisa, madaxweynaha dalkaasi South Africa Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu ku baaqay shir uu yeesheen xubnaha golaha ee u qaabsan arrimaha degdega ah ayaa layidhi iyo arrimaha markaasi ama golaha guud. Waxa ay soo saareen shir ay maqal iyo muuqaal isku yimaadeen in la dedejiyo dadaalada nabadgelyeynta iyo isku soo dhaweynta dalalka iyo in la meel mariyo oo laga takhaluso heshiiska daba dheeraaday in wuxuu la iskaga ogaado saddexda dal u dhexeeya ee isku haysta arrinta webiga iyo weliba biyo xidheenka ee loo yaqaano GERD ee dalkaasi Ethiopia ay sameeyeen. Sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka ee dunida, dhowr wakaaladood waxa ay sheegeen in uu Ramaphosa uu la hadlay saddexda hogaamiye ee dalalka kale ah Masar, Ethiopia iyo Sudan, isla markaana wuxuu ka codsaday in la dedejiyo heshiiska kama dambaysta, dadweynahana lala wadaago. Qaaradda oo dhan ayaa ka dhursugaysa in ay dalalku ka heshiiyaan arrintaasi. Kulankii ugu dambeeyay yeeshaan xubnaha waxaa ka qayb galay dalalka Masar, Kenya, Mali, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo xubnaha saddexda ah ee kale iyo labada dal ee kale dheh sida Ethiopia iyo Sudan, iyadoo la sheegay in laga wada hadlay dedejinta heshiisyada. Gorsii horeysay ayaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed wuxuu sheegay in heshiis hordhaca laga gaadhay arrinta, iyadoo arrinta warka la qaraabeeyey, sidaa daraaddeedna Ethiopia aysan ciddo ka joojin karin in ay wadato ama si amba qaado buuxinta webiga iyo biyo xidhaankaasi. Ethiopia 85% biyaha ayaa ka yimaada buuraleyda dhulka sare ah ee dalkeeda, halka markaasi biyo shumada kalena ay geeyaan ama ay qaadaan oo ay geeyaan dalka ay ka mid tahay Masar. Masarna taa bedelkeeda 90% biyaha ay cabto ayay halkaasi ka heshaa. Daawadayaal, faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ayaana soo socdee. Dalka Mareykanka oo xanuunkii faafaha darnaana uu haraati la dhacay, isla markaana 4 milyan ay goor raba tiradu dhaaftay dadka uu hayo, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ilaa iyo intii dib loo furay dalka Mareykanka ee madaxweynaha Mareykanka uu amray in dib loo furo dalka ay dhinteen 91,000 oo qof, oo markaasi ah in ka badan laba jibaar ayaa layidhi dadka guud ee dalka ku dhintay ee 145,000 ee qofa. Ayaa haatan waxaa la sheegay inay soo badanayaan shirkadaha musalafaya ee iyagu sheegaya in albaabada ay isugu dhuftay. Shirkado dhowra oo dhinaca kuwa dharka, kuwa qalabka kala duwan sameeya ayaa sheegay inay musalafeen. Sidoo kalena wakaalada wararka dhinaca u qaabilsan meheradaha kaca ama meheradaha markaasi musallafa ee loo yaqaano the bankruptcy data.com ayaa waxay dib u eegtay 21 goobood oo ay ku tilmaantay in maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ay musalafeen, albaabada lasugu xiray ama albaabada loo xiray. Waxaa ka mid ah Lucky Brand oo ka mid ah dukaamada waaweyn ee dalka Mareykanka, qaarkoodna ay 100 sano jireen, iyo Brooks Brothers oo isagana la sheegay inuu 200 oo sanadood jiray oo la sheegay inuu xidhmay. Waxaa la sheegay in 40 madaxweyne uu dukaankaasi intii uu jiray ay dalka Mareykanka soo mareen, haatanna albaabada lasugu dhuftay iyadoo xanuunka faafaha daran uu kasbay. Sidoo kale waxaa ka mid ayaa la yidhi Sur La Table oo ka mid ah dukaamada xidhmay sida ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in arrintan oo dhan meelka dhac ku noqonayso madaxweynaha dalka Mareykanka, isagoo ku tooqayay in uu horumar weyn oo la taaban karo ka gaadhay arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee dalka iyo dib u xoojinta dalka. Isla intaynaan Mareykanka ka bixina, waxaa iyagana tafaasiil dheeraada laga bixiyey toddobaadka dambe xilliga ay noqonayso dhaqaalaha xooggan ee la doonayo in lagu taageero shacabka Mareykanka, iyada oo haatan ay gabaabsi tahay ama ay dhacday qaybo ka mid ah wax faa'iidooyinkii lagu haystay wixii loo yaqaanay qorshihii hore ee loo odhan jiray CARES Act ee aqal Koongareeska uu meel mariyey bishii Maarso.
Haatan waxaa dhacaysa lacagihii dhinaca shaqo la'aanta iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee ka mid ahaayeen deyn cafintii kumeelgaarkeeda loo sameeyey ardayda ama jeerdhaafka wixii loo yaqaanay, iyo sidoo kale guryihii khasabka layskaga saarayey waxaa loo yaqaano markaasi guri ka saarista dadka oo iyaguna dhacay 25-kii shalay iyo qodobo kale. 31-ka bishana lacagta ayaa dhammaanaysa gebi ahaanba. Toddobaadka 26-ka bisha ayaana sheegay in ay ugu dameyso lacagta $600 ahaa la qaadanayay, laakiin haatan waxaa la sheegayaa in gacanta lagu hayo qorshayaal kale. Tusaale ahaan, waxaa ka badabaaliyay qorshaha dadka loo yaqaano dadka iyagu sida gaarka u shaqaysta ama heshiisyada gaarkaa gala iyo dadka iyagu iskood u shaqaysta. Waxaa la sheegay in lasii wadi doono lacagta la siinayo, sida ay sheegayso shirkadda ama warbaahinta loo yaqaano Forbes, iyadoo arrimaha maaliyadda ka faalloota. Waxayna leedahay taasi waxay u eg tahay mid wax ka taraysa sii socoshada dhaqaalaha, laakiin ilaa iyo haddeerta xisbiga Jamhuurigu kumaysan heshiinin qaabka ay wax noqon doonaan. Warar hordhac ayaa sheegaya in laga yaabo in lacagta shaqo la'aanta laga dhigo 400 ilaa 350, halka ay xubnaha qaarkoodna ku dhegan yihiin in 600 aan waxba laga bedelin. Sidoo kale waxaa la sheegay in lacagta tooska ay qoysaska iyo dadka la siinayo shaqeeya dalka Mareykanka ay noqon doonto iyadii tii hore oo kale ama $1,200, iyadoo la sheegaya in caruurtana wixii 17 jir ka yar ay helayaan lacagtaas. Dabadeel wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda qayb saddexaad daqiiqatayn, qaybta dabadeel wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda qaybta labaad iyo daqiiqatayn haddii ay beedmo qodobo waaweyn iyo warbixino dhinaca waaweyn.